Adoo live saaran oo saa u saaranahay u saaran maanta. Laba kelmadood haddaan kuu soo qoray, waa adkaysan weyday xitaa. Fiiri, waxaad adkaysan weyday my fucking comment, commentigayga adkaysan weyday. Ismaaciil, hala keeno, keena, keena, noo nabad iyo nolole, keena, keena, share gareeya, like saara, kor u qaada, qaada, ha loo geeyo, ha loo geeyo, naclaa shaydaan ku yaalla, ha loo geeyo. Kulligiin inta hadda ay fiirsanaysa, min hal like iyo min hal share ku dhufta. Qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Ismaaciil, ii geeya, boolya ii geeya. Ha, aniga shooladayda lama kulaali karo. Shooladan waa shoolad nabad iyo nolol. Shooladan waa shoolad nabadeed. Maxaa tiri? Islaamaha Soomaaliyeeda aa $100 ka bardaa iida intaan xaaraan qaadan lahaa. Anaa hadda kuu sheega, anaa hadda kuu sheega, ninka keliya ee $30,000 nabad iyo nolol iyo Soomaalinimo u lumiyey waa aniga. Meeshaad adigu caada qaadahayd waxaad ahayd kumaan kun baa naloo soo diraa, kumaan kun doolar baa naloo soo diraa, islaam baa 100 kuu soo diraysa, markaasaa lagu leeyahay hebel cay. War anigu xaaraan ma qaato, ma cuno, waxba ku fali maayo, aabbahay siin maayo, cunugan dhalay siin maayo. Lacagta uu kuu soo diro ninka la yidhaahdo Qabyaala maxay tahay? War bal soo qora, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waa xaaraan. Xaaraan buu ku shaqeeyey, xaaraan buuna kugu siiyey. Dhiigga dadka reer Koonfur Galbeed inaad daadisaa lagu siiyey, wax kale laguma siiyo. Anigu ma qaadanayo, ma cuno, ma qaato. Waxaan hubaa oo anigu aan aaminsanahay ninka la yidhaahdo Alqabyaala iyo aniga inaan anigu magac dheerahaan aaminsanahay, inaan ka sharaf badanaan aaminsanahay, inaan ka Soomaalinimo badanahaan aaminsanahay, sababtoo ah waa nin liita oo daciifa oo adiga nafkaa soo raadiyey, adiga aniga commentigayga ka cararaya, ninkaaga aniga commentigayga ka cararaya. Waa comment, just comment aan kuu soo qoraa ka carartay ood u adkaysan weyday oo aad tiri meel walbuu noo taagan yahay, waanu ka socon laanahay, ammaan baanu ka la'nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, every day waxaan kuu qoraa laba video baan maalin walba kuu qoraya, laba bis baan kuu qoraa, labaan kuu qoraa, bal inaad sii noolaato iyo in kale. Eeyahow, eeyahow, ilkaha shan labaa leh, eeyahow caada qaataa, eeyahow dameerka, ninyahow iska raran, ninyahow habar jinni u raran. Xaqiiqadu waxay noqoto soo baxday ninka habar jinniyaa ka kor qaylinaysa, ilaa ninka habar jinniyaa saarnay, ilaa ninkii Ismaaciil ahaa habar jinni baa dhabarka ka saarnay oo ka kor qaylinaysay. Miskiin, miskiin. Wali aniga laygama kor qayliyo, laygama kor qayliyo, laygama kor hadlo. Waa lagaa kor hadlaya miya? Waxaan u barnaamijka maa u geysaa ninka halkan iga tusiya, ninka itusa, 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 igaarsiiya shooladan haddaa kolaali karta kaalay. Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali baad been u sheegtay oo uu humbayl saarnaa, waa ka dejinay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, thank you Maxamed Cali, maadaama aad runta iyo xaqiiqada iyo meesha loo socdo inuu adiga tahay oo ay tahay aad ogaatay. Maxamed Cali, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay maadaama aad ogaatay inuu humbeylku saaran yahay oo lagaa shiday, waa lagaa fooxiyey, waa lagaa fooxiyey. Kanna wallaahi ballan waxaa inaan ka fooxiyo, inaan kaa fooxiyaa ballana Ismaaciil, inaan kaa fooxiyaa ballana, in xaqiiqada aan bannaanka keenaha ballan iyo ahdi ah, sababtoo ah waa lagu saaran yahay, waa lagaa kor buuxa, waa lagaa kor qaylinaya, balaayaa ku kor saaran, abarjinni baa ku kor saaran. Reerkaagii yaraa ee Dabare iyo Gaaljecel masaakiina intaad isugu yeedhay baa waxaad tidhahdeen kaalaya shooladda Lafta Gareen kulaala. Shooladda Lafta Gareen baa la kulaali karaa, wax la kulaali kara iyo wax loo adkaysan kara iyo wax la agdigi kara maanta. Horta maanta fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, ninka miskiinka ah ee 9 iyo 8 ka tirsan ee Dabare ee Ismaaciila, Rabbi baan kugu dhaarsheeyey, waxaad u qoqoqoq lahayd ma intaasay ahayd? Makaasuu ah, makaasuu ah oo aad reerkaaga shooladda ugu shubtay, shooladii Lafta Gareen baa ku shubtay. Yaaq Bari Weyne, adigu Yaaq Bari Weyne ma dhaaftid miya? Kama dhaqaaqid, waa taagnaani.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa xaqiiqa ah, Ismaaciilow, inaad reerkan yareed ka dhalatay aad rabto inaad dunida ka tirto. Laannahu sida aad sheegtay oo adigu aad afkaaga maanta iga qiratay, waxaa tiri kumaan kun doolar baana loo soo diraa. Reerkaagiibaa waxaad siisatay caada qaatanimo, caadad qaadatay, shilimaan baad siisatay masaakiintan Dabaree ee ku hoos nool, nimanka la yidhaahdo Lafta Gareen ku hoos nool waxaad siisatay shilimaan dhururi. Ima adeerayaal, barnaamijka naga sheergareeya oo ninkan iigu geeya. Kor u qaada, kor u qaada, min hal sheer iyo min hal leeg. Reer Nabad iyo Nolol ha u kala harina. Ku kaca, Allahu akbar, Allahu akbar, kaca, takbiir, kaca, kor u kaca, kor u kaca. War aniga haddaan ku qabsado waa dhuuse oo Ilaahay ugu og yahay, wallahi waa dhuuse. Dacaraa ifuulay, mana dhuusin. Been bende bende. Hal commentiyaan kuu qoray, labo commentiyaan kuu soo qoray, lifeka dhanaa ka booday, dhuf, waa ka baxday. Videogaanu geeya, naftuba ha ka baxdee, naftuba ha ka baxdee. Ismaaciil Boolyo, ilka Feerfeer, ilka shanlo, caadaqaate, ninka qabiilkiisa dabka ku shubay, masaakiintii Dabare hoojiyey oo halaajiyey, laannahu habar shaydaan ayaa ka kor qaylinaysa. Alloo geeyo, alloo geeyo. Ninkii aad u dhaqdhaq lahayd ee taliyaha hay-adda nisa ahaana saaka kalbayn kalbayn tarxiil iyo waxaa la isugu duray iyo madax laga garaac. Lafta Gareen, lafta Gareen maalintan jabhadkaabu jabhad ahaa, Ismaaciil. Adigana cawbaa dhabarka shaatiga kuugu xirnayd oo shubanka lagaaga celaay, cawbaa kuu xirnayd adeer, cawbaa kuu xirnayd oo shubanka lagaaga celinayay. Macnaha waxaa jiraba lama socotidba, halkanaad wax ka aragtaa. Iimaanka taxi lagaa saar, iimaanka taxi lagaa saar, iimaanka Uber lagaa saar, kaasaad fahmaysaa, halkaasaad wax ka aragtaa. Wax kale oo caqliya oo dadnimoa oo sharafa oo karaama oo aad leedahay ma jirto. Meeshii anigu aan alqabyaala xoola ka dooni lahaa oo aan ka qaadan lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa barya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo reer Nabad iyo Nabal baa kaafiya, iga badanba, iga badan. Meeshaan qabyaalad wax ku dooni lahaa, meeshii la ii isticmaali lahaa in la iga dhigto kastuumo la iga dhigto, meeshii la ii isticmaali lahaa in tambooni laiga dhigto, tambooniga gabdhuhu bahasha isaga celiyaan, mataqaanaa, dhiiggaas isaga celiyaan, in laiga dhigto ma ogoli. Sharaftaydaa ka weyn, karaamadaydaa ka weyn, Soomaalinimadaydaa ka weyn. Hadalka yar een kuu soo qorana uma dulqaada kartid. Waa awoodda Ilaahay siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa u dulqaadan waayey, laannahu adigoo bal adiga oo miskiina oo qaylqayliya oo qaaqla oo maalin walba meel lagu suro, ka waran dowladda Soomaaliya u dulqaadan weyday. Anaa hadda kuu sheegaya, maadaa u dulqaadan karaa aniga? Markaad adoo kale aniga ila challenge garayso oo aad ila gogoosato, adeer, waa ogahay qabrigaaga meesha laga qodayo, barta aad tegayso. Ilaahna waa og yahay, aniguna waa ogahay. Qof wax ka qaban karta male. Cay kale waa weyday, laakiin anigu waxaan kuu hayaa jumlo noo tafaariikh.